Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha ee maantay. Maxaa ka cusub kulankii weynaay ee dhexmaray kooxda Manchester City iyo Al Hilal, Inter Milan iyo kooxda Fluminense oo Club World Cup labadooda laga ciribtiray Manchester City iyo Inter Milan? Maxaa ka cusub Rodrigo hadalkii hadalhayntiisa Xabi Alonso iyo asaga dhexmaray, xilli maanta ay ku beegan tahay Pep Guardiola 10 sano ka hor markii uu kusoo biiray kooxda Manchester City? Intaasi in lamida waxaan kugu hayaa barnaamijkeena cayaaraha ee maantay. Kusoo dhawaada, fadlan channelka subscribe saar asxaabta, like, share, comment. Marka koowaad haddii aan ku bilaawno, kooxda Manchester City ayaa Club World Cup waxaa looga ciribtiray 4-3 aggregate, isku dar goolasha 4-3 ayay kusoo idlaatay cayaarta. Durbaba cayaarta oo cayaartan oo soo gashay xilli hore, xilli dambe oo salaad subaxii ah ayaa Manchester City waxaa looga badiyey 4-3. Goolka koowaad Manchester City waxaa u bilaabay Bernardo Silva, Ilkay Gundogan baas uu ka helay. Kadib 9 daqiiqa cayaartaas markay mareysay, Bernardo Silva ayaa hogaanka u dhiibay Manchester City. Manchester City oo banooniga iska maamulinaysay, dhinac walbana banooniga ku fiicneyd, Jeremy Doku banooni oo banooniyaal uu kula helay, Yassine Bounou oo ka badbaadiyey, sidoo kale Gundogan banooni oo ka badbaadiyey, Bernardo Silva banooni oo ka badbaadiyey, ayaa Manchester City markii kambiyada saas loogu soo laabtay ilbiriqsiyo yar gudaheed Marcos Leonardo banooni Malcom oo dhexda soo qaatay, saddex nin oo Manchester City ahna soo maray oo kamid yihiin Rayan Ait-Nouri, laacibka Manchester City madhow ee lasoo siixaatay, iyo Bernardo Silva iyo Ilkay Gundogan, saddexdaasba intuu soo maray Yaasiin Ederson banooni faraha ku garaacay, kadibna ay kusoo isku laalaabatay ayaa Marcos Leonardo weerarkii ugu dheela Al Hilal ku barbareeyay kubadda, shabaqana taabsiiyey, 1-1na ka dhigay. Wax yar kadib, 7 daqiiqo kadibna, waxaa u labeeyey Malcom oo kubad orodkii intuu kusoo dhex jeexay difaacyadii Manchester City, pass through pass oo corner ka yimaaday, kadibna counter attack lagu qaaday Manchester City loogu labeeyey, 2-1na looga dhigay cayaarta. Intaas waxaa xigay Manchester City difaac adag ayaa laga galay, kooxda Al Hilaalna aad iyo aad waxaa moodaa inay difaaceeda isku soo agaasimeen, halka Inzaghi, tababaraha cusub ee Al Hilaal ee lasoo seexatay hadda dhowna, aad iyo aad difaac uu u galay kooxdiisa, difaacna baray, anagoo ku ogeyn Inter Milan inuu difaac aad iyo aada gelin jiray. Markii ugu dambeysay cayaarta markay mareysay daqiiqadii 55aad markay mareysana, Erling Haaland ayaa bareejiyay cayaarta. Wax yar markay sii socotana cayaarta waxay ku dhamaatay 90-ka daqiiqo 2-2daas. Manchester City oo banooni nooc walba u keenaysay, dhinac walbana cayaarta uga fiicneyd Al Hilaal, difaacna Al Hilaal ee ku jirtay, difaaceedana ay adkeysanaysay, ayaa extra time cayaarta lagu daray. Markii cayaarta extra time lagu daray, banooni corner ka yimaaday Al Hilaal ay heleen ayaa Koulibaly madax la helay, halkaasna wuxuu uga dhigay 3-2 daqiiqadii afaraad ee extra time markii lagu daray, u dhigantana 94 daqiiqa markii marisay cayaarta. 104 daqiiqa waxaa ka bareejiyey Phil Foden oo Rayan Cherki banooni fiican oo ka helay Phil Foden ku bareejiyey, halkaasna uga dhigay 3-3. Markii cambaar cayaarta ay sii socotana waxaa 4-3na ka dhigay Marcos Leonardo oo kubad oo badbaadiyey Yaasiin Ederson, kadibna isaga oo la helay shabaqa, halkaasna Manchester City lagu garaacay. Pep Guardiola oo ka muuqatay cara aad iyo aad u xun, isagoo referee-ga aad iyo aad ugu kacsanay, referee-gana wax badan ka caawinayay inuu faawulo badan uusan u dhigin. Sidoo kalena Yassine Bono cayaartan wuxuu ka sameeyey 10 save, halka lagu shuuday 22 shuud lagu shuuday, 10 save uu ka sameeyey cayaarta. Aad iyo aad ayuu u dagaalamay goolhayahaas Manchester City. Waxaa la dhihi karaa goolhayahaas aad iyo aad ula dagaalamay cayaarta maanta. Sidoo kalena waxay ku beegneed markii 10 sano kadib, 10 sano ka hor, Pep Guardiola uu kusoo biiray kooxda Manchester City. Sidoo kalena sanadkan waxay u ahayd sanad aad iyo aad burbur u ah Manchester City, hal koobna aysan ku guuleysanin, ayadoo la isdhahayay Markii aan la arkay guruubyada sida ugu soo baxeen Manchester City, saddexdooda kulanna ay kusoo badiyeen, 9 dhibcoodna ay soo heleen, ayaa maantay waxaa reebay kooxda Sacuudiga ee Al Hilaal. Al Hilaal koox sahlan ma ahan, ciyaartooy aada u waaweyn ayaa ka muuqda dhexdeeda. Malcom ayaa u dheela, Yassine Bounou u dheelo, Kalidou Koulibaly u dheelo, sidoo kale waxaa u dheelo Ruben Neves, sidoo kale waxaa u dheelo Milinkovic Savic, Sergej Milinkovic Savic, laacibkii Lazio qadka dhexe ugu dheelayo. Kooxdan Al Hilaal haddii Yurub ay imaato xataa way ka dheeli kartaa Yurub xataa way ka dheeli kartaa kooxdan, oo xataa koobabka Yurub mid kamid xataa way ku guuleysan kartaa haddii ay imaato, sababta Al Hilaal Sacuudiga kooxda ugu adag waaye, oo aan ognahay sanadkii hadda u dambeeyay inay aad iyo aad ula dagaalamaysa kooxda Al Ittihad, inkastoo laga qaaday koobkii Sacuudi Professional League. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaan u gudbaynaa Rodrigo. Rodrigo Real Madrid, Xabi Alonso wuxuu sheegay inuu asaga yahay decisionkiisa ama go-aankiisa inuu yahay haddii uu dheelayo iyo haddii uu dheeleyninba. Sidoo kalena wuxuu u yahay Rodrigo, wuxuu sheegay inuu u yahay cayaaryahan muhiim u ah Real Madrid, waxa meelna uusan u soconin, haddii uu baxayo iyo haddii uu joogayana Real Madrid inuu muhiim u yahay cayaaryahankan. Sidoo kalena Kylian Mbappe wuxuu ka sheegay Xabi Alonso inuu diyaar u yahay kulanka soo socdo ee la kulmi doonaan Juventus Club World Cup-ka. Sidoo kalena haddii aan ku darnana dhinaca Interna waxaa ka cusub, haddii aan eegnana waxaa kamid ah Lautaro Martinez ayaa wuxuu sheegay inuu u dagaalami doono kooxdan, sidoo kalena koobabka ugu waaweyn inuu u dagaalami doono sida Champions League, Serie A Talyaaniga inuu ku dagaalami doono. Cayaaryahaankii wuxuu yiraahday cayaaryahaankii rabaa inuu saas igula dagaalamo wuu joogi karaa kooxda, haddii cayaaryahan uusan rabinna inuu sidaas u dagaalaminna kooxda u dagaalaminna wuu iska bixi karaa. Anaga waxaan doonaynaa maskax ahaan iyo jir ahaanba inaan aad iyo aad u fiyoobaano, maskaxdeedana ay kar ahaato. Xilli Fluminense ee kooxdan ay ku reebtay, xilli kooxdan Fluminense oo Inter Milan laga ciribtiray Club World Cup sida Manchester City camal looga ciribtiray 2-0, Fluminense oo kusoo baxday. Inter Milanna sanadkaana ayadana ay ahayd burbur aad u xoogan, ayadoo Serie A Talyaaniga, Coppa Italia iyo Champions League meelo fiican ay ka yimaadeen, Serie A-dana looga qaaday laba dhibcood oo keliya, Coppa Italiana ee kasoo reebtay kooxda AC Milan. Sidoo kalena Champions League aan ogeen inay 5-0 looga qaaday kooxdii PSG na ee ku guuleystay Champions League ugu horeeyay. Hadeertaana waxaa ka reebay Fluminense 2-0 looga reebay. Inter Milanna sida Manchester City camal burbur aad iyo aad u xogan ayaa sanadkan ee kala kulantay iyo niyadjab aad iyo aad ugu xun koobabkii ay dheeleysay. Dhinaca kalena haddii aan fiirino Lionel Messi iyo Inter Miami, Inter Miami ayaa waxay soo saartay war saxaafadeed taasoo sheegayso Messi wuxuu nagala jiraa, ayay yiraahdeen, qandaraas 2025 dhacayo. Xaqiiqadana waxay tahay in Inter Miami iyo Lionel Messi ay weli xiiseynayaan inay isla joogaan oo ay sii wada shaqeeyaan oo ay kubadda isla sii dheelaan, oo Lionel Messina usii dheelo kooxda Inter Miami. Sidoo kalena tallaabooyinka xiga ayaa waxay yihiin inuu heshiis sii saxiixo Lionel Messi. Lionel Messina aad iyo aad ayay ugu bogeen ciyaartooygan Lionel Messi, isagoo 38 sano jir sanadkan noqday ayaa haddana Inter Miami aysan ka maarmin ciyaaryahankan, isagoo usoo xareeyay koob muhiim ah u qaaday ayagoo weligood wax ku guuleysanin. Inter Miamina magacooda oo kor ugu qaaday, lacag fiicanna ay kasoo gasho. Lionel Messina cid iska sii deyn kartaa maanta ma jirto. Dhinaca kalena haddii aan fiirino afarta weeraryahan ee ugu fiicnay Yurub sanadkan waxay ahaayeen Harry Kane, Erling Haaland, Robert Lewandowski iyo Kylian Mbappe. Dhammaantoodna waxay ahaayeen Harry Kane oo dhaliyay sanadkan 48 gool, 12 goolna caawin ay u dheertahay. Erling Haaland ayaa isagana sidoo kale wuxuu dhaliyay 44 gool, sidoo kalena wuxuu caawiyay 6 gool, isagoo laakiin sanadkan aan waxba ku guuleysan, halka Harry Kane uu ku guuleystay koobkii Bundesliga ahaay. Sidoo kale Robert Lewandowski oo saddexlii kooba ku guuleystay oo ay kamid yihiin La Liga Spain, sidoo kalena ay ku guuleystay Copa del Rey iyo ku guuleystay Copa Supercopa, dhammaantood Real Madrid si fiican ay ugu wada qaadeen, ayaa sanadkan isagana wuxuu dhaliyay 44 gool, 5 goolna caawin ay u dheer tahay. Kylian Mbappe oo sanadkan asagana waxba aan ku guuleysan, dhowaana Real Madrid sanadkan uu kusoo biiray, ayaa isagana wuxuu qaaday gooldhalintii Yurub oo dhan iyo La Ligaha, wuxuuna dhaliyay 45 gool tartamada oo dhan iyo 7 gool oo caawin ah ay u dheer tahay. Afartaas weeraryahanna afar weeraryahan oo ugu fiicnay ayay ahaayeen kooxahooda iyo Yurub oo dhan. Wararka suuqa haddaan ku darana, Jhon Duran ayaa wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce. Sidoo kalena Marcus Rashford ayaa wuxuu kusoo laabanayaa Manchester United, isagoo qandaraaskii uu kula jiray heshiiskii ahaay inay qeyb bixiyaan lacagta Aston Villa mushaaraadkiisa ahayna Manchester United dhammaantood ay wada bixin doonaan, halkii oo weli lacagtiina Manchester United ay ku baadagoobaysa ciyaaryahankan 40 milyanna lagu heli karo. Sidoo kalena haddii aan fiirino laacibka difaaca midig ugu dheela ee Carvajal, sanadkii horena ACL-ka ku dhaawacmay, ayaa kusoo laabanaya ciyaaraha, isagoo xaqiijiyey inuu diyaar u yahay kulanka Juventus ee soo socda. Sidoo kale Athletic Bilbao ayaa waxay doorbidaysaa Nico Williams halkii uu ku biiri lahaa kooxda Barcelona inuu ku biiro kooxda Bayern Munich oo wadanka dhan oo Spain uusan ku biirin kooxaha ee kaga soo horjeedo. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ciyaarihii maantay ee kala socoteen Cismaan Hareer Channel. Sidoo kalena channelka subscribe saar asxaabta, like iyo share iyo commentina kama maqna. Sidoo kalena waxaan leeyahay asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale.